Dalkan yar ee lagu magacaabo Nepal oo ku yaala buuraha Himalaya ayaa ku jira marxalad cusub oo siyaasadeed oo xasaasi ah kadib kacdoon dhalinyaro oo xoog leh oo uga dhashay caro ka dhalatay musuqmaasuq aad u baahsan, shaqo la'aanta iyo maamul liita. Muddo toddobaadyo ah ayuu ka socday mudaharaad aad u xooggan dalkan Nepal. Kumanaan dhalinyaro ah ayaa ka baxay guryahooda iyaga oo ku qulqulaya waddooyinka caasimadda ee Kathmandu iyo magaalooyinka kale ee dalka Nepal, iyagoo dalbanaya isbeddel dhab ah iyo in dowladda ay ka baxdo siyaasadda lagu tilmaamay in ay tahay mid aan ku salaysnayn isla xisaabtan. Mudaharaadkan oo lagu tilmaamay kacdoonka Gen Z ayaa ugu dambeyntiiba sababay in ra'iisul wasaare KB Sharma Oli inuu xilka iska casilo kadib cadaadis culus oo ka yimaaday shacabka iyo khasaare naf iyo maalba leh oo ka dhashay dalkaasi ee Nepal. Warbixintan ayaan kugu siin doonaa sababaha iyo kacdoonka Gen Z ee dhalinyarada ee dalka Nepal. Ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan barteeda YouTube-ka. Waa ii muhiim laagta, aniguna waxaan ahay Cismaan Xasan Mukama. Ku soo dhowaada warbixintan oo dhammaystiran. Kacdoonka ayaa markii horeba ka bilaabmay cadho dhalinyarada ka dhalatay mamnuucidda ay dowladdu ku soo rogtay baraha bulshada. Xukuumadda ayaa sheegtay in shirkadaha sida Facebook iyo Instagram in aysan iska diiwaangelin karin sida uu u qabo sharciga, balse dhalinyaradu waxay arrintaas u arkeen isku day lagu caburinayo codkooda iyo in la xakameeyo abaabulkooda. Tallaabadan ayaa dhalisay kacdoon ballaaran, iyadoo dhalinyaro badan ay u arkeen in dowladdu ay ka leexatay arrimaha dhabta ah ee dalka haysta sida shaqo la'aanta, musuqmaasuqa in wax laga qabto iyo eexda qabiilaysan iyo midda siyaasadaysan. Baraha bulshada ayaa noqotay aalad muhiim ah oo u ah abaabulka dhalinyarada, taasoo noqotay in mamnuucidda ay noqoto qodob si toos ah uga caraysiiya bulshada, gaar ahaan kuwa da'da yar ee awoodda sida dhabta ah u leh isgaarsiinta casriga. Maalmo gudahooda, banaanbaxa ayaa isku rogay mid aan la xakamayn karin. Magaalooyin badan ayaa lagu arkay kumanaan qof oo dhalinyaro ah oo sita calaamado, kuwaasi oo ku qaylinaya halkudhigyo ay ka mid yihiin musuqa, isla markaasina dalbanaya iscasilaadda ra'iisul wasaaraha. Boolisku waxay isku dayeen in ay si xoog leh u kala diraan dhalinyarada iyagoo adeegsanaya rasaas noolnool, rasaasta caagga ah iyo gaaska indhaha dareeraha ka keena. Laakiin halkii ay ku guulaysan lahaayeen kala dirista, waxaa kacdoonku uu noqday mid sii xoogaysta. Warbixinada ayaa xaqiijinaya in ugu yaraan 19 qof ay ku dhinteen maalintii ugu horreysay ee uu ka dhaca dalkaasi kacdoonka dhalinyarada, halka boqolaal kaleetana ay ku dhaawacmeen. Xaaladda ayaa ka sii dartay markii dhismayaal dowladeed la gubay, guryaha qaar ka mid ah madaxda dalkaasina lagu weeraray iyo xitaa xarumo dowladeed oo la burburiyey. Caasimadda Kathmandu ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee banaanbaxyada, iyadoo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee si ku meel gaar ah loo xiray kadib markii qiiq iyo dab ka dhashay dibadbaxyadanu ay gaadheen gudaha garoonka. Dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo adeegyada dowladda ayaa la joojiyey, iyadoo shacabka intooda badan ay ka baqeen rabshadii sii socotay. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonka ayaa sii xoogaysanayay, waxaana maalin walba ku soo biirayay kumanaan kaleeto oo dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollada dalka. Waxaa is casilay wasiirro dhowr ah, kuwaasi oo sheegay in ay u istaageen anshaxa iyo mas'uuliyad qaran, halka kuwa kaleetana ay si weyn ay ula qabsadeen xaaladani oo aysan wax tallaabo ah aysan qaadi karin. Dowladda ayaa ku dhawaaqday xayiraado amni iyo bandow iyo ciidamo dheeraad ah in loo diro magaalooyinka waaweyn, balse xalkama aysan noqonin xaaladda. Mamnuucidda baraha bulshada ayaa ugu dambeyntii laga noqday, waxaana dib loo fasaxay isticmaalka internetka, taasoo dhalinyaradu ay u arkeen guul hordhac ah oo ay ku muujinayaan awooddooda. Ra'iisul wasaare KB Sharma Oli oo muddo dheer ku jiray siyaasadda Nepal ayaa markii dambeba wajahaya cadaadis aad u culus oo ka imaanaya shacabka, xisbiyada mucaaradka iyo xitaa xulafadiisa siyaasadeed. Ugu dambeyn, isaga oo 73 sano jir ah ayuu qaatay go'aan taariikhi ah una dhawaaqay inuu is-casilay.
Warqadaha iscasilaadda ayuu u gudbiyey madaxweyne Ram Chandra Paul, isaga oo sheegay in xaaladda uu dalka uu ku jiro aysan u oggolaan karin in uu sii joogo xafiiska, ayna lagama maarmaan tahay in la helo hoggaan cusub oo dalka ku hagi kara si waafaqsan dastuurka iyo rabitaanka dhalinyarada Gen Z. Iscasilaadda ayaa loo arkaa guul weyn oo ay dhalinyaradu ay ka gaareen dadaalkooda, balse sidoo kaleetaba waxay iftiimisay heerka ay gaartay carada shacabka. Qaar badan oo falanqeeyaasha siyaasadda Nepal waxay sheegeen in dhacdadan ay tusaale ay u tahay awoodda cusub ee dhalinyarada, gaar ahaan jiilka Gen Z, kuwaasi oo si buuxda ugu tiirsan baraha bulshada iyo aaladaha casriga ah oo ay codkooda ay ku soo bandhigaan. Mustaqbalka Nepal ayaa weli ku jira mugdi. Madaxweynaha ayaa bilaabay wadatashiyo ku saabsan magacaabista ra'iisul wasaare cusub, halka hogaamiyaasha banaanbaxayaashana ay dalbanayaan in la sameeyo isbeddel dhammaystiran oo lagu baabi'inayo musuqa, lana abuuro nidaam shaqo oo dhalinyarada fursad siinaya. Inkastoo iscasilaadda Oil ay xalin karto xiisadda hadda jirta, haddana waxaa jira su'aalo badan oo ku saabsan sida dowladda cusub ama nidaam cusub ay u maarayn doonaan caqabadaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee Nepal. Dhacdadan ayaa si weyn uga dhex muuqan doonta taariikhda Nepal, waxayna noqotay tusaale cad oo muujinaya in bulshada da'yarta ah oo abaabulan in ay awood ay u leeyihiin in ay beddelaan hoggaanka dalka oo dhan, xitaa iyaga oo wajahaya awood ciidan iyo sharci adag. Waxaa sidoo kaleetaba tusaale u noqon karaa dalal kaleeto oo ay ugu badan dhalinyarada niyad jabsan, kuwaasi oo dareemaya in nidaamka siyaasadeed ee hadda jira in aanu ka turjumaynin danahooda iyo rabitaankooda. Guusha ay dhalinyaradu gaareen waxa ay dhashay rajo cusub, balse sidoo kaleetaba waxaa imtixaan adag lagu tijaabinayaa sida hoggaanka cusub ee Nepal uu ugu jawaabi doono dalabaadka shacabka. Waxaana hubaal ah in isbeddelkani uu horseedi karo weji cusub oo siyaasadeed oo dalka Nepal ah, laakiin waxa uu u baahan yahay in loo maareeyo si aan dalka looga ridin qalalaase dheeraad ah.